Kaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ka cabsaday iyo siyaasiyiinta abgaalka ah ee Sheekh Shariif ku fakarka iyo ra'yiga ah oo u arkay Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaagaabin rabo. Marka sidaasi awgeed madaxtooyada wuxuu rabaa inuu u raro magaalada Kaaraan, macnihii degmada Kaaraan. Waayo Villa Soomaaliya maxaa la yeeli? La yeeli ma ahan. Villa Soomaaliya xafiiska ma aragtay Aadan Cadde uu ku shaqayn jiray? Villadu way weyn tahay markaad Kashmiir aad ka gashid. Xafiiska madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Daar, xafiiskii uu ku shaqayn jiray oo waayahana lagu dacaayadaynayo Farmaajo, mar sawirkii Aadan Cadduu tuuray, mar ma tuurin, waxaase meelaha lala wareegayay. Xafiiskaasi besuu dhaafayaa iyo wuxuu dhaafayaa meesha astaanta qaranka ay ku dheggan tahay. Wax weyn maahan, waa intaasi meel yar waay. Labadaasi meelood oo uu rabo astaan ahaan madaxtooyadii hore ee Soomaaliya in macnihii sidaa diiwaanka loo geliyo ayuu rabaa inuu ka reebo. Inta kale madaxweynaha already wuu kireeyey, howlalaa laga dhisay, ma arkayse macnihii guryo min 21 qol ka koobana laga dhisay, already wuu kiraystay madaxweynaha. Waxaana mas'uul looga dhigay marwada, ma arkayse, koobaad. Hadda tee koobaad aan dhahnaa? Wixii khudbasire markaan ka imaanno, ma Qamaraan midda koobaad aan dhahnaa, mise waxaan dhahnaa Marwa Saare Indhayar, middii shidaalka dubaaladda iyo litar litarka xaajiyadaha Xamarweyne ka gedi jirtay? Teen dhahnaahe? Marka annagu ma kala saari karno, ilaan hadda ka horba Ugandheeska ayaa macnihii kala qabtay iyagoo isku duufay, waad ogtihiin. Macnihii waa sheeko dheer. Waa tii astaanta milatariga macnihii mid la siiyey, midna lagu raali gareeyey, masayrtir loo siiyey astaanta booliiska iyo NISA, waad ogtihiin. Waxaasi waxaan ka sheekayn karna maaha. Waxay isku dagaaleen waxay ahayd "I am the first lady" iyo "I am the first lady", anigaa ah marwada koobaad iyo anigaa ah marwada koobaad. Isagoo Addis Ababa ku maqan hadda ka hor ayay isku duufeen. Markii dambe Ugandheeska kala celiyey. Ha tan weyna waxay dhahday: "Aniga, ma arkayse, macnihii shidaal anoo ku shaqaynaya, macnihii saasaa ninkan aan ku biili jiray, lacagtaydii luuba ku guursadaa miya? I am disappointed," ay dhehe. "I am disappointed. I am first lady, marwada koobaadaan ahay." Ugandheeska marka wuxuu leeyahay: "I understand, you are also first lady." Taas keliya first lady midaan yarta muxuu u wad wataa isaga? "You are also first lady," saasuu ku qanciyey iyagoo garuumo isu wata. Marka waxaan rabaa inaan sheego madaxtooyada Soomaaliya, ma arkaysa, madaxweynaha marwada koobaad, labada waa tan koobaade, mid ay dhahaan Marwo Saare Indhayar, marwada sharafta leh, taasaa wakiil looga dhigay, iyadaa ka mas'uul ah, ma arkaysa, macnihii kiraynta, lacag ururinta, macnihii madaxtooyada Soomaaliya guryaha la kiraysanayo. Marka guryaha qaabka loo dhisay waxaa weeye qaab dalxiis camal. Haddii, ma arkaysa, macnihii aad dalxiisaysid, waa kiraysan kartaa 2 maalin, 3 maalin, maxaa yeelay madaxtooyadii Soomaaliya ayaa seexanaysaa, lacagtana waa dhebel. Haddii dad waxaa jira iyaguna Damuljadiid ka tirsan oo laga kiraynayo nana way jiraan. Haddaba qaaraa kiraystay qolalka qayba ka mid ah oo laakiin xisbiga UPD ka mid ah. Jareerkan Raxaweyn sheegtay muxuu la calaacalayaa? Oo ninka macnihii meeshaan jareer ku soo qoray Maxamed Doyow miya? Dayow, Dayow ninkay dhahaan. Dayow, adigu gafuuriyay ku dhahayeen bay dadka haddaad adigu tahay, inkastoo abuur Ilaahay aan wax laga sheegine, ma arkaysa, macnihii say jareer maa wax ka sheegaysaa walaalkayo adiga? Ha, dadku waxay ku leeyihiin, ma arkaysa, macnihii adigaaba jareer ah, saasay ku leeyihiin. Marka macnihii sumadaadii maa hilmaantay? Saliima Naase Dheer in ay ku dhashay sheegaan, ma soo qaldoontay? Maxaa kaa qaldan? Mise annagu waan ogolnahay inaan macnihii Afrikaan nahay, jareer nahay haddaan nahay Raxweyn, laakiin you adigu maxaa tahay horta? Ma is caddaysid dadka Soomaaliyeed, maad u caddaysid?
Kelmadda cunsuriyadda ah ku hadashay, macnihii gefka diinta ah ayaan kaa dabageynayaa. Horta dayowgii saxda ah miya oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikin jiray baraha bulshada, markii dambena ma arkayse Boondheere laga soo bursaday, Wacayslaha sheeganaya, ma isagiya? Jareer cay ma ahan. Jareer qaaradda Africa oo dhanaa jareera. Muwaalantaada annagoo dhan jareeraan nahay, qof cad ma jiro. We are jareer. Soomaalida oo dhan jareer waay. Runta haddaa rabtid, qaaradda Afrika oo dhan jareer waay. Xabashiyaana annaga, madow waan nahay, bolondo ma nihin. Bolondo inta aan bolondo ahayn jareeraa loo yaqaana adduunka. This you have to know it. Marka horta kiimiya oo daraad isagoo Xasan u niikinay qabyaalad daraaddeed haddana jagada laga qaaday miya, oo Gafuurey ay ugu yeeraayeen Hawiyaha nafsadiisi? Adii Hawiyaha jareer kuu yaqaanee, maxaa uga faanaysaa dad tolkaaga? Soomaalidu waxay dhahaan dameer waxaa ugu xun tan ugu waxaa ugu haraati kulul midda ugu xun. Yah, deeyow oo Soomaalida oo dhan Gafuurey ay ugu yeeraan hadduu maanta jareer wax ka sheegay, bes waay, bes waay. Ha hey, laakiin wuu soo hadli la'yahay. Deeyow, taleefonka soo qabsa, taleefonka soo qabso. Deeyow, taleefonka soo qabso. Wallahi ma u haysan ilaa niyow Damuljadiid qofkay soo wasaan xataa waa ku qasbay inuu difaaco. Ninkan daraad isagoo booyaay xilka marka laga qaaday, maantana wuxuu rabaa inuu difaaco kuwii macnihii sidaa u soo galay. Waa nasiib darrada ku dhacday waay.